Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo gebi ahaanba diiday in deegaanadeeda uu gaaro wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana xubnaha xilalka ka haya Puntland waa dowladda dhexe ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey hogaamiyaha Puntland oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay iyo tallaabooyin culus oo saacadihii u dambeeyey laisweydaarsaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka oo kulan deg dega ka yeeshay arrinta ku aadan Puntland, islamarkaana go-aano wadajira soo saaray. Haddaba go-aanadaasi maxay yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo baahin doonaa xukuumadda Somaliland oo mar kale fashilaysay qorshe la yaab leh oo huwantu ay damacsanaayeen, doonayeen inay ka fuliyaan saldhigyada ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Amurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbinayaa. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aan ku horumaray, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in deegaanadooda uu kasoo dego wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in deegaanadaasi uusan kasoo degi karin wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyey safarkiisa. Wasiirka ayaa markii la magacaabay kadib waxa uu doonayay in safarkiisa ugu horeeya uu ku tago deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garoowe oo ah goobta uu kasoo jeedo. Hase yeeshee Puntland oo iyadu maalmo ka hor go-aan gooni goosada ku dhawaaqday ayaa diiday safarka wasiirkani. Hase yeeshee wasiirka ayaa durbo bilaabay xusulduub xoogan oo ku aadan sidii uu uga miro dhalin lahaa go-aankiisa, waxaana wasiirka uu durbo bilaabay abaabul uu deegaankaasi ka wado, islamarkaana uu ku xoojinayo tallaabooyinka iyo safarkiisa deegaanadaasi ku aadan. Saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in amarkan uu kasoo baxay madaxtooyada, islamarkaana la joojiyey wasiirka oo dhowaanahanba ee si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya howlihiisa. Xilligan ayay Puntland waxay qaadaysaa tallaabo rasmiya, waxaana ay ku dhawaaqaysaa go-aano u muuqanaya inay weerareyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kolkii horeba doonayay in saameyn xoogan uu ku yeesho siyaasadda Puntland ayaa waxa uu soo magacaabay wasiirkan cusub ee arrimaha gudaha oo ah nin saameyn xoogan ku leh marka la joogo gobolka Nugaal, gaar ahaan Garoowe. Garoowe oo ah xarunta maamulka Puntland ayuu wasiirkan waxaa u jooga ciidamo hubaysan oo beeshiisa ah, waxaana xilligan muuqanaysa in wasiirku uu bilaabi doono dhaqdhaqaaq ciidan oo uu mar kale ku doonayo in deegaankaasi uu kusoo gaaro. Mar uu hadlayay gudoomiyaha gobolka Nugaal waxa uu sheegay cid kasta oo xil ka haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland in aan taageero loo muujin karin. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay noqon doonto faldambiyeed dadku ay galayaan, loona baahan yahay in qorshayaashaasi laga hortago. Waxa uu xusay in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida maamulkaasi dhowaanba uu ku dhawaaqay. Hase yeeshee xilligan waxaa muuqanaysa go-aanadaasi inay yihiin kuwa xaaladda cirka kusii shareeraya, waxaana waayihii u dambeeyaba Puntland iyo hogaamiyahoodaba garabkiisa ka baxay siyaasiyiin saameyn xoogan ku leh marka la joogo siyaasadda Soomaalida iyo tan Puntland. Waxaana muuqanaysa in guud ahaanba siyaasigaasi waa hogaamiyaha Puntland ee markan weerar culus uu dareemi doono. Inta badan madaxweynaha Soomaaliya ayaa gacanta ku haya xildhibaano iyo siyaasiyiin caanka ah deegaanadaasi, waxaana madaxweynuhu siyaasiyiintaasi uu kala hadlaya arrimaha Puntland iyo sidii gebi ahaanba loo fashilin lahaa qorshe kasta oo hogaamiyahani uu dego. Siciid Deni oo waayihii u dambeeyay oo maamulkiisa uu ka cabanayay dhaqaale xumi baahsan ayaa xilligan waxa uu mar kale qaadayaa waddo u muuqanaysa in maamulkiisa uusan kusii socon karin. Mar uu hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Juuxa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Puntland xilligaasi uu ahaa sagxadda, islamarkaana aana jirin wax mushaara oo askarta iyo shaqaalahaba la siin karo, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha dhaqaalaha ee Puntland wax looga qabto. Go-aankaas ama hadalkaasi uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhaliyay hadalhayn culus, waxaana durba timid in Puntland ay la heshiiso dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu ka biyadiiday. Marka la eego qorshahan ayaa geesta kale waxa uu ka turjumayaa go-aanada culus ee halkaasi kasoo yeeraya, waxaana muuqanaysa in gebi ahaanba waayihii u dambeeyaba.
Si xawliya halkaasi looga sii laba jibaarayo qorshayaal kala gedisan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Inta badan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya oo hadalhayntiisu ay ka taagneyd guud ahaanba deegaanada Soomaalida ayaa xilligan waxa uu muuqanayaa in lagu kala adkaan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan tijaabinaya awoodiisa, waxaana madaxweynuhu doonayaa siyaasiyiintan in si awoodda deegaanadaasi ay ku tagaan, islamarkaana ay fashiliyaan go'aanada kasoo yeeraya hogaamiyahaasi oo uu doonayo in gebi ahaanba is-hortaaga ugu sameeyo. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu damacsan yahay in ciidamo ka baxaya Gaalkacyo dhankeeda koonfureed ee Galmudug in iyaguna ay gudaha u galaan qaybo ka mid ah deegaanadaasi, maadaama ay yihiin ciidamada federaalka, halkaasna howlgalla ay ka sameyn karaan. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in guud ahaanba si toosa halkaas uu ka bilaabmayo qorshayaal xoogan, islamarkaana lasii laba jibaarayo go'aano waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, islamarkaana muujinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha dhinacyadu halkaas ay kusoo bandhigayaan. Dhinaca kale, xubno ka socday beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa ka wada hadlay guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo iyo arrinta ku aadan Puntland. Xubnahan oo si rasmi uga socday xafiiska beesha caalamka ayaa la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo xubno kale oo matalaya xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la isla qaatay in beesha caalamku aysan xiriir la sameyn karin Puntland iyadoo aan usoo mareynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la isla go'aamiyey in beesha caalamku dhaqaale kasta oo ay dooneyso inay ku kabto maamulkaasi inay usoo marsiiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xoguhu sheegayaan inay aqbashay tallaabooyinkaasi, maadaama beesha caalamku ay sheegtay in iyadoo ay qaadacsan tahay go'aanka Puntland, islamarkaana waafaqsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyadu ah dowladda keliya ee xilligani ka jirta Soomaaliya, waa sida beesha caalamku ay sheegayso. Go'aankan ayaa wuxuu ka dhigan yahay in guud ahaanba lasii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee xilligani soconaya, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si laba jibaareysaa cadaadiska xooggan ee ay saareyso Puntland, islamarkaana sii go'aaminayso qorshaheeda ku aadan tallaabooyinka xilligani soconaya. Hogaamiyahan ayaa ku adkeysanaya go'aankiisa, hase yeeshee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wada weerar dhowr weji leh oo ay dooneyso inay ku cunqabateyso hogaamiyahan, islamarkaana halkaasi ku go'aamiso tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay. Inta badan dhinacyadu waa kuwa doonaya inay go'aamiyaan, waa kuwa damacsan in ay sii laba jibaaraan qorshahooda, halkaasina ay kasii ambaqaadaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Dhinacyadu waxay sidoo kale diiradda saarayaan islamarkaana doonayaan in guud ahaanba qorshahooda uu noqdo kan ugu weyn ee lagu wajahayo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.